Xaflad oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo beesha Tuni ay ku dooranayeen Caaqil Nuur Cabdiraxiin Maxamed Nabadoon. Caaqilka ayaa bedeli doona Allaha u naxariiste Cusmaan Maxamed Maxamuud Cusmaan Buule oo ku geeriyooday Muqdisho. Salaadiin, malaaqyo iyo nabadoono kasoo qayb galay xafladda ayaa ka jeediyey khudbado, taasoo ay aada u soo dhaweeyeen nabadoonka cusub ee mateli doona beesha Tuni. Waa kan qaar ka mid ah malaaqyada iyo salaadiinta kasoo qayb gashay xafladda.
Salaadiinta Digil iyo Mirifle dhammaan, anoo ka hadalaya afka aqoon-yahanada beesha Digil iyo Mirifle oo si ii wakiishadan galabtan, insha Allah may fadaayo ina lama qodob aan ku dheh soo dhaweyntan iyo marxabeyntan oo galabtan ku dhihay Hotel Furaad iyo la kacleema saaraya xafladan nabadoon Nuur Cabdiraxiin Maxamuud. Nabadoonka kolley hooshitay mar badan ba soo dareertid, insha Allah. Galabta kolley may maraayto meesha gebagabaada ata haddii Ilaahay nacam dheh. Alla inaxariiso nabadoon Caaqil Cusmaan Buulo, kolley hool badan iyo wadida wadaytooga usan meeshan fadhiyan. Kolley nabadoon Cabdiraxiim may ku filadayno hooshii meeshii ka dareertad, insha Allah usan hor ina ku.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe Xasan Bare ayaa isagana dhankiisa ka hadlay caleemasaarka.
Doonada, samadoonada, aqoon-yahanada, dhammaan horta sharafka waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta halka caleemasaarka lagu caleema saarayo Caaqil Nuur Cabdiraxiim Maxamuud. Caaqilka waxaan leenahay shaqo wacan, shaqa ku hortaalo, soo dhawaaw insha Allah, waa annagana garabkaaga taagannahay. Caaqilkii hore shaqooyin badan oo soo qabtay, Ilaahay u naxariisto, jannadii firdaws Allah ka waraabiyo Caaqil Cismaan Buule. Runtii waa xasuusan doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa shaqadu isaga hayo mid lamid ah insha Allah inaad qaban doontid, annagana waa kula garab taagannahay caleemasaarka.
Halkan annagu suldaan kuma caleema saarayno. Waxaa ka mid ah sida qoraallada ama invitationada idinkugu qoran yihiin nabadoon ka mid ah nabadoonnada beesha Tunni, kaalintuu idiin metelayay caaqilka ama inoo metelayay, isla markaana ah qof ahaa uga tirsanaa guddoomiye ku-xigeenkii Digil iyo Mirifle ee gobolkan Banaadir, maadaama sida guddoomiyihiiba uu qiraayo si masiirka ummadaha ay u socdaan, wixii dadku ay ku heshiiyeen ixtiraamkana uga helaan ummadaha ama dadka kale. Marka nidaamkaasi waa nidaamkii bosishanada ama boosaskii uu nooga baxay inuu noo buuxiyo.
Ugu dambeyn, gabagabadii xafladda ayaa waxaa ka hadlay Caaqil Nuur Cabdiraxiin Maxamuud oo ah nabadoonka la caleemo saaray beesha Tunni, kaa oo ballan qaaday inuu la shaqeyn doono beelaha Digil iyo Mirifle.
Waxaan kula dhaqmaynaa qalbi furan, midna ma yeeli doono. Digil waa iska dulqaad badan yahay, cid aan gaar u faquuqayno ma jirto. Dhaqankii diyaaran u nahay in nalala dhaqmo. Waxaad gaara u soo celinayaa dadka soo qabanqaabiyey xafladan goobtan lagu qabtay Hotel Furaad magaalada Muqdisho. Ciddii soo qabanqaabisay, ciddii soo abaabushay, intuba mahad gaar ayaan u celinayaa. Midda kale, hadal waa mergoo kale, hadalladan waa mid maldahan iyo mid sarbeeb ah. Hadalka aan meeshan ka jeedanayo dhinaca wanaagga ha laga eego, dhinaca xumaan cid aan gaar u faquuqayna haba yaraatee ma jiraan. Wanaag ayaan ka talinaynaa, wax kale maaha. Dulqaadaan leenahay, walaalaha kale aan ood wadaagta nahayna sidaas ha u qaateen, waana soo dhaweynaynaa. Haddii oo malaaqyada meesha jooga ay garab igu siiyaan, anigu waxaan ahay madiidin, madiidin curdan ah. Waxaan diyaar u ahay habeen madow oo roob da'ayo oo gudcur ah, haddii aad ii adeegsataan ama taleefon aad ii soo dirtaan, haddii wax kale.
Ismaaciil Mire, oldaafeed.com, Muqdisho.